Habeena ka hor degmada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa lagu dilay nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ka shaqeeya dhismaha, waxaana booliiska ay sheegeen inay dad u qabteen dilkaas. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Cabuudwaaq Farxaan Xuseen Xasan ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay ku soo xireen dad ay ku tuhmayaan dilka Odawaa Axmed oo gurigiisa lagu dhex dilay. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha in dadkaasi ay baaritaan ku hayaan, isla markaana maalmaha soo socda u gudbi doonaan maxkamadda, haddii dembi lagu waayana la sii dayi doono. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliiska degmada Cabuudwaaq Farxaan waxa uu sheegay in marnaba booliiska aysan ka hari doonin kiiskaas ilaa laga helo dadkii ka dambeeyey dilka Odawaa Axmed. Degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa horey ugu dhacay dhowr dil ah, iyadoo qaarkood dadkii ka dambeeyey la qabtay, halka kuwo kalena ay weli booliiska ku raad joogaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.